Kan oo Daljirka Daahsoon ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen haweenka Soomaaliyeed, isla markaana haweenka Soomaaliyeed ay ku muujinayeen dareenkooda ay kaga soo horjeedaan kooxda qariska tuurka ah ee Yahuudda. Waxayse haweenka u goodiyeen oo si adag ula hadleen kooxda Yuhuudda ee Islaamla dirirka, kuwaas oo maalmihii u dambeeyaba faragelin xooggan ku hayay dalkayaga Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo si adag ugu goodinayo kooxda qariska tuurka ee Yuhuudda.
Halkan waxaa iskugu yimid gabdhaha Soomaaliyeed minaa gobol gobolkii xalay kuwa ka soo duuleen oo saaka salaadii soo galeen inay ka qayb galaan maanta bannaanbaxaan loo hortaagan yahay Yuhuudda. La leeyahay Yuhuuday Soomaali kalama goyn kartid, kalama qaybin kartid, kuma dhacdid. Somaliland waa dal gobol Soomaaliya ka mid ah, marnaba ma go'ayso. Waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo walaashiis oo isdhalay. Soomaaliya marnaba kalama go'do, beenaa laysku sheegaa ma ogiye, marna kalama go'do. Madaxweyne, waa aragteen, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waa aragteen nabadda, barwaaqada, bashbashka taallo. Madaxweynihii ay ahayd dal xureeye shalay Jimcihii inuu tegey, maxaa lahaa, Bakaaro, masaajidka Abu Hureyra uu ka soo qudbeeyey. Waa been. Muqdisho nabad maaha, waa nabad Muqdisho. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, caqliga yaa laga xadin. Nimankan siyaasiyiinta oo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaaney, Somalilaaney, inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaas 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaanniima suubinayso inay niiga dhigato meelay iyada wax ka duqayso, idinkana niiga soo duqeeyay rabtaa. Nabaddaa haysataan Somaliland ee ku naalooda. Annaga waa niigu faraxsannahay waddan Soomaaliya oo nabad haysta, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysa adiga kuuma aayayso Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliya ay rabtaa inay dhacdo. Dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan, marnaba ma seexan ilaa waa markii la sheegay ilaa hadda way taagan yihiin, bannaanaday taagan yihiin, meel kastay taagan. Hooyo iyadaa waddanka u naxda, hooyo iyadaa waddanka og, hooyo iyadaa oo ka dhimanaya iyo ka nool. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha israacdo, ha midowdo. Soomaaliya kala goys ma laha. Soomaaliya Soomaali baa le, dhulkana Soomaali baa le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta halkan waxay u taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed inay shucuurtooda muujiyaan inaysan Israa'iil aysan dalkooda aqoonsan karin. Israa'iil ayadaan ahayn dowlad la aqoonsan yahay. Soomaaliya ha israacdo. Haweenka Soomaaliyeed waa xoogga dalka, ayagaa doorashada ka qaatay qaybta ugu libaaxsaneed, waa madaalayaasha Soomaaliya. Guulaysta.
Madax banaanida iyo xurriyadda dalka Soomaaliyeed ma ahan mid laga gorgortamo. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado, ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yuhuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anigana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yuhuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanayn islaamka. Sidaas daraaddeed, haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax banaanida, xurriyadda waddankeena. Madax banaanida Soomaaliya waa muqadas. Guuleysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, weynaanta ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Waxaan ku faraxsannahay maanta haweenka Soomaaliyeed ee dareenkooda.
Ee guryaha la fadhiyeen maanta halkaan ku soo muujiyey. Waxaad dareemi kartiin awoodda haweenka, waad aragtaan. Haweenku waa lafdhabarka bulshada, waa muxuu tiiriyaha qaranka. Haddaan haween jirin, nololaba ma jiri karta, waad dareemi kartiin. Haweenku waxaad dareemaysiin inay tashadeen, say u soo diyaargaroobeen ayay Yuhuuddana u dili karaan. Haweenku say u diyaar u yihiin ay Yuhuuddana u dili karaan. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Nasaara, nasaara iyo Yuhuud, Ilaahaa nacladay, Ilaahaa nacladay, annaguna waa nacladaynaa. Balaayada Allah naga mooti balaayadeeda. Hargeysa waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dad maxba kama sheegayno, laakiin waxaan leenahay Allah idin soo hadiyeeyo. Waa weli uma soo joogin inaan ka maqlo wiil oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed inay tidhaahdo anaa Yuhuudi, anaa Yuhuuda, Yuhuuddaada ka jeclahay. Waxaa waa Allah soo hanuuniyo, waa u ducaynaynaa, waa dadkeennii. Muxuu waa hadal la daba joogo, waa hadal daba joogo. Marka waxaan leenahay Ilaahay oo iyagana ka cafi oo u dembi dhaaf. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed udbahooda dhidooda midna kama soo tagan. Waad arkaysiin gabdhihii halgamaayaasha ahay oo hogaaminaya haweenka, qof ay ka soo tagteen lama arko. Maanta waa qiiraysanahay, waxna celi kale male. Saan u duufayna damoo amxaara saasaan u dilnaa, Yuhuudda saasaa u dilnaa, saan u duufayna damoo Yuhuudda saasaa u dilnaa. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulayso. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Waxa haweenku waxay u taagan yihiin midnimada. Annagu ma Soomaali ma kala nihin, midaan habaryar u nahay, midaan ayeeyo u nahay, midaan hooyo u nahay, dhammaanta Soomaalida annagaa dhalnay. Soomaaliya midnimada raacda, midnimada fiiriya. Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Dhammaan salaamu calaykum. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu yimid ee horseedka u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaan miidiyaha waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo ay gabdhaha Soomaaliyeed munaasabadda ay u qabteen, guulaysiga bulshada Soomaaliyeed, horumarka ummadda gaartay u garab taagan yihiin, ayagana noogu garab taagan yihiin. Maanta hadal badan haan ma buuxsho. Ujeedka iyo kulankeennu wuxuu yahay inaan u hambalyayno bulshada Soomaaliyeed, inaan ugu hambalyayno Soomaali inay mid tahay, inaan ugu hambalyayno inaysan Yuhuud noqon karin cid la yaqaanaa la aqoonsadaa. Yahuud iyadaa ciidan u baahan. Walaalaheen waqooyi Somaliland waa carruurteennii, waa gabdhaheennii, waa wiilasheennii, waa garabkeennii. Kama maaranno, garabkoodaan taagannahay. Wax kasta oo been u sheegayna annagaa u taagan inaan tusno inaysan suuragal ahayn in Yuhuud maanta shahaadka calanka ay ku qorteen in calanka Yuhuudda laga garab qaado. Walaalaheen waxaan u sheegaynaa wax badan oo sharaf leh, wax badan oo qiimo leh. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooday muujiyeen. Ilaahay aan ku xamdinno. Doorashadii sharafka lahaydaan noo dhacday, qof noomaga dhiman, qofna noogama dhaawacmin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo gabdhaha Soomaaliyeed, hambaliyo, hambaliyo. Salaamu calaykum.
Anisa Xaqdhowr, CSM, Daljirka Daahsoon.